Madaxweyne Farmaajo iyo guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay yeesheen kulan ay uga wada hadleen dejinta ansixinta sharciga doorashooyinka qaranka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga ayaa madaxweyne Farmaajo kala hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay sharciga doorashooyinka qaranka oo dhowaan ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo haatan sugaya saxiixa madaxweynaha iyo qodobo kale. Sidoo kale guddiga ayaa madaxweynaha ka codsaday in la dedejiyo ansixinta wax ka beddelka sharciga xisbiyada oo baarlamaanka iminka hor yaalla, waxaana ay sheegeen in ay muhiim u arkaan si labada sharci ay iskula jaanqaadaan maadaama ay yihiin sharciyo isa saamaynaya. Xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ayaa soo meelmariyey sharciga doorashooyinka qaranka. Marka la gaaro sannadka 2021-ka ayaa Soomaaliya la filayaa in ay ka dhacdo doorasho, taa oo aan weli la shaacin nuuca ay noqon doonto, iyadoona mucaaradka dowladda ay si weyn walwal uga qabaan in doorashadaasi sidii loogu talagalay aysan u dhicin. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaa maanta Muqdisho kula kulmay xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD, sida warkan uu inoogu eegayo Yunis Duraan Cali.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay madaxtooyada Soomaaliya xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu. Madaxweynaha ayaa ugu hambalyeeyey xogayaha cusub ee IGAD xilkan dhowaan loo igmaday, wuxuuna u rajeeyey inuu ka miro dhaliyo qorshayaasha heer gobol ee kor u qaadista iskaashiga, nabadda iyo horumarka dalalka ku midaysan IGAD oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Workneh Gebeyehu ayaa sidoo kale wuxuu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, waxayna Kheyre iyo Workneh ka wada hadleen arrimaha gobolka, guud ahaan xaaladda dalka iyo garab istaagga IGAD ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Axmed Kheyr, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabihii looga hadlay.
Waxaa maanta booqasho rasmi ah noogu yimid magaalada Muqdisho xogayaha guud ee ururka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, iyo wafdi culus uu hogaaminayo ka tirsan waaxyaha dhan ee ka kooban yahay ururka IGAD. Sidaad la socotaanba, xogayaha waa cusub yahay, muddo 3 bilood ayuu hadda hay jagada. Marka booqashada ugu horreysay asagoo ah xogaye ayuu ku yimid magaalada Muqdisho. Maantana airportka wuxuu ku soo dhoweeyey wasiirka iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Kadibna wuxuu la qaatay kulanka ugu horreeyey oo ugu tegey islaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, kala wada hadlay xiriirka u dhexeeya ururka iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya inay ka mid tahay aasaasayaashii ururka IGAD. Sidaas daraaddeed maanta wuxuu ugu yimid xogayaha inuu horta soo salaamo, kadibna uu kala hadlo sidii wada shaqayn xoog leh looga yeelan lahaa ururka IGAD iyo dowladda Soomaaliya. Ururka IGAD waa urur goboleed ay ku beeysan yihiin.
Waa safarkii ugu horreeyey xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD uu ku tago meel ka baxsan Itoobiya tan iyo markii dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Soomaaliya ayaa ka mid ah aasaasayaashii urur goboleedka IGAD oo ay ku midaysan yihiin dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, Eritrea, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed iyo Uganda.
Ururka saxafiyiinta FESOJ oo deeq lacageed gaarsiiyey ehelka Allah u naxariistee weliye Cabdiweli Cali Online oo ahaa wakiil wareedkii Raadiyo Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose oo 2 maalmood ka hor kooxo hubaysan ay ku dileen gudaha degmada Afgooye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo ambaqaadaya.
Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ayaa maanta waxay deeq lacageed gaarsiiyeen qoyska iyo eheladii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay weriye Cabdiweli Cali Online, kaas oo ahaa wakiil wareedkii Raadiyo Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana koox hubaysan ay ku dishay degmada Afgooye ee gobolkaasi. Halka lacagta qoyska lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimayaasha Raadiyo Kulmiye iyo TV-ga Universal. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay agaasimaha Raadiyo Kulmiye Burhaan Diini Faarax iyo agaasimaha TV-ga Universal Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, iyagoona sheegay inay markasta garab taagan yihiin carruurtii iyo qoyskii uu ka geeriyooday Cabdiweli Cali Online, waxayna laamaha ammaanka ka dalbadeen inay gacanta ku soo dhigaan dembiilayaashii ka dambeeyey dilka wariyaha.
Raajicuun waa mar kale ayaan maxaa ahayto tacsidaas iyo murugadaas waxaan la wadaagayaa ehelada iyo saaxiibada uu ka dhintay walaalkeen Cabdiweli Cali. Annagana qayb baan ka nahay dadka uu ka baxay runtii, oo geeridiisu aad bay noo taabatay.
Waan u mahadnaqayaa saaxiibadan halka nala jooga ee ururka suxufiyiinta FESOJ oo iyagu maanta doorkii ugu horreeyey qaatay inaan u baahannahay in cadaalad uu helo walaalkeen, maadaama meesha lagu dilay meel maamul uu ka jiro ay tahay, inay ka shaqeeyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dhagarqabayaashaas. Annagu kamiidi ahaan, gaar ahaan qaybta uu ka shaqaynayey, inkastoo agaasime uga dambayn doono, laakiin Radio Kulmiye ahaan anagu insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa inaan sii ogaano qoyska oo aan kasii warqabno, hadduu Ilaah yidhaahdo, noloshoodan aan kasii warqabno, carruurtaas agoonta ah iyo faamilkii, maxay ahayto, agoontan inaan maxay ahayto in ogaan doono insha Allahu tacaala. Marka mar kale Ilaahay aan u baryaya inuu naxariisto walaalkeen, garab naga buxuu ahaa.
Qoyskii uu ka baxay Cabdiweli Online, walaalkan gacanka xaqdar ayaa dishay. Ilaahay jannadii Fardowsa ka waraabiyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa ururka suxufiyiinta FESOJ oo maantay gacantii ugu horraysay gaarsiinaya faamili oo walaalkan ka baxay carruurtiisii. Waa ku mahadsan yihiin. Midda xigta, maamulka Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose, maamulka degmada Afgooye, hay-adaha amniga iyo shacabka reer Afgooyaba waxaan ka codsanaynaa in la helo dhagarqabayaashii geystay dilka walaalkan ee sida arxandarradaha u dilay, rabaana inay ummadda Soomaaliyeed indhaha ka ridaan.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, isagoona ka warbixiyey lacagta maanta ay gaarsiiyeen qoyska uu ka geeriyooday wariye Cabdiweli Cali Online.
Gudanayna ammaanadiina loo soo dhiibay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku wareejiyo hortiinna ammaanadaana loo soo dhiibay. Waxaan siinaynaa $1,620 oo hay-adda Free Press Unlimited oo aan u codsannay reerka in lagu kaalmeeyo ay si dhaqsaa noogu soo jawaabeen. Marka inaan kaalmadii gaarsiinay, waxaan u yeernay wiilkii la dhashay, xaaskii aan u yeernay, wiilashii yaryaraa, wiilkii yaraa ee Maxamed iyo Mucaad labadaba waa joogaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay maaragtay agoomankaasna Ilahay ka dhig kuwii soo barbaara.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Maxamed Cali Xasan oo ah walaalka ka weyn Cabdiweli Cali Xasan, isagoona ugu mahadceliyey bahda warbaahinta sida ay u garab istaageen.
Dhammaan bahda saxaafadda sida wanaagsan ay nooga qayb qaateen, noola jireen, noola tacsiyoodeen, dhammaan tiimka Macalimow, Kulmiye iyo inta kulli bahda saxaafadda, hay-adda baxda saxaafadda Research, sida ay gacan nooga siiyeen, tacsida noogala qayb qaateen, ilaa haddana ay noola taagan yihiin. Waxaan ku tilmaami karnaa saxaafadda iyo saxafiyiintu waxay yeesheen iyo bah saxaafadeed oo isku damqanaya, taasoo aniga aad iyo aad aan ugu farxay haddaan nahay familka Cabdiweli Cali Xasan Geedi, Cabdiweli Online. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in maalin walba gacan ku-dhiiglayaasha inta dadka dilaan ee ayagoo xora waddooyinka maraan, saldhigyada ay joogaan, maxkamadaha ay taagan yihiin.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa kulan uu la qaatay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, isagoo kala hadlay sidii la isugu furi lahaa waddooyinka Al-Shabaab ay go'doomiyeen ee hoos yimaada maamulkiisa. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Midowda Afrika ee AMISOM, iyagoo ka wada hadlay arrimaha ammaanka deegaanada Hirshabelle iyo qorshaha xoreynta furista waddooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidii AMISOM ay qayb uga qaadan lahayd fulinta howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada Hirshabelle. Kulanka madaxweynaha ayaa waxaa ku weheliyey agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulka Hirshabelle Ambasador Cabdiqaadir Xooshow, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo xubno kale oo ka tirsan madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha Puntland ayaa ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada shir wadatashi ah oo dhowaan uu isugu yeeray guud ahaanba dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, sida uu warkan inoogu eegayo Faysal Cabduqaadir Yuusuf.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo Talaada ah magacaabay guddi qaabilsan qabanqaabada shirweynaha wadatashiga Puntland oo sida qorshaysan la qaban doono 15-ka bisha soo socota ee Maaj 2020-ka. Guddigan oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, halka guddoomiye ku-xigeenkuna yahay wasiirka duulista hawada iyo garoomada Ilyaas Cismaan Lugatoor. Guddiga uu magacaabay Siciid Deni ayaa isugu jira wasiiro, xildhibaano, la taliya madaxweyne iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka Puntland, waxaana loo xil saaray qabanqaabada iyo qabashada shirweynaha wadatashiga Puntland oo horey u iclaamiyey madaxweyne Deni.
Shirka ayaa lagu casuumay dhammaan golayaasha dowladda Puntland, wakiilada ku matala dowladda federaalka, dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, si looga tashto mustaqbalka dowladda Puntland iyo doorkeeda ku aadan midnimada iyo hirgelinta hanaanka federaaleynta dalka. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda, inkastoo xildhibaanada ku matala Puntland labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen shalay in la xalliyey.
Madaxweynaha Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in maamulkiisa marnaba uusan aqbali doonin booqasho uu Madaxweyne Farmaajo ku tago magaalada Hargeysa. Sida warkanu inooga soo diray Hargeysa wariyaheena Eliyas Cabdi Cali.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbaddii dastuuriga cid ka horjeedinaya golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba aanay Somaliland ogolaanayn in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yimaado magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dowladda uu madaxda ka yahay dhibaatooyin badan ka geysatay deegaanada Somaliland, islamarkaana aan marnaba loo ogolaan doonin in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Hargeysa yimaado.
Ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan maraya macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa maynu aqbalaynaa? Maya, maya. Anigu wax kaloon garagaran maayo aan ku cabiree gabaygii Faarax Mire kala gooyin baa arrintan ka jawaabaya. Qosol beena foolal qayaxan qiilan garanaya fooraan afkii laga qafiyey kabarna hoos yaallo doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigay maniyaa midya laga qarshaa laygu qali doono. Waryaara waryaara kala quusan oo qomimo lahayn.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu aqbalay islamarkaana ka guddoomay raaligelinta uu 13-kii bishan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u fidiyey shacabka Somaliland, kaasi oo uu sheegay in dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre ay dembiye ka gashay shacabka ku nool deegaanada Somaliland.
Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waan ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ay ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aad iyo aad aanay kedsigu ahayn marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga rabaa. Marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhaweeyo, waanan soo dhoweynaya.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khudbadiisa wata waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku midoobi karaan islamarkaana ku fahmi karaan oo ay ku wada hadli karaan inay Somaliland u aqoonsato dal la mid a, islamarkaana ay qirto heshiiskii ay gaadheen shacabka Somaliland 18-kii May sanadkii 1991-kii. Khudbadda madaxweynaha Somaliland oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu kaga hadlay horumaro ay dowladdu ka gaadhay dhinaca biyaha, abaaraha, kayd ay dowladdu samaysay, caafimaadka iyo sidoo kale xoolaha Somaliland oo la tallaabay, isagoo madaxweynuhu ku dheeraaday muhiimadda loo samayn karo dhaqaalaha Somalilandna lagu kobcin karo. Khudbadda madaxweynaha Somaliland ayaa kaga duwanayd khudbadihii hore ee labadii sano ee hore uu jeediyey, iyadoo shacabka Somaliland ay sugayaan uu jawaab ka bixiyo hadal maalmihii u dambeeyey baraha bulshada haystay, kaasi oo la xidhiidhay in madaxweynaha Soomaaliya raaligelinta kadib